Dalalka Ruushka, Iiraan iyo sidoo kaleeto China ayaa waxay iskaashi sameynayaan wakhtigan adag ee Bariga Dhexe xaaladeedu ay cakiran tahay. Ruushka iyo China ayaa waxay u muuqdaan in ay haatan ay markaasi barbar istaagayaan wakhtigan adag ee Iiraan haysta, xilli Maraykanku uu xanibay amaba uu go'doomiyey marinbiyoodka Hormuz, taasi oo markii horeetaba maraakiibta shixnadaha ganacsiga sida ee dhinaca China aadaya ay si weyn ugu furnayd. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ugu dambeeya ee iskaashi ah ee wadamadani ay yeelanayaan? Maraykankuna uu u muuqanayo in durbaba arrintaasi uu ka jawaabayo, islamarkaasina wasiirada dalkan Maraykanka ay sida weyn uga hadleen. Haddaba waxa aan arrinkaasi wada falanqeyn doonaa madaxa TV-ga Warweyn, Cabdulqaadir Qayska. Ee Cabdulqaadir, bal ugu horreyntii soo dhowow, adigoo bal ku bilaabaysid xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, gaar ahaana marinbiyoodka Hormuz. Maxay yihiin iskaashiga dalalkan haatan ay sameynayaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahra, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Waa idinkaga mahad celinaya fursaddan markaa, gaar ahaan adigu. Xiisadda Bariga Dhexe waa sii kordhaysaa sida la tilmaamayo. Bariga Dhexe waxaa ugu muhiimsan laba arrin oo laga wada hadlayo: arrinta marinbiyoodka Hormuz iyo weliba wadahadallada la filayo Iiraan iyo weliba Maraykanku inay yeeshaan. Haddii aan ku horeyno arrinta marinbiyoodka Hormuz, sidii markaa 24 saac ka hor ilaa 36 saac ka hor waqtigii Maraykanka sida rasmiga ugu dhawaaqay, ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa in godoomintii ay jirto, laakiin haddana siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Iiraaniyiintu waa markaa looga arkaa si markaa Maraykanka labsadiisa isaguna sibaa looga arkaa. Halkan sawirka aad soo saartay waa marinbiyoodka Hormuz, gaar ahaan goobta Iiraan ay xirtay. Dabcan maraakiibtu waxay ku qasban yihiin dhinaca laarka ee dalka Iiraan iyagu inay maraan dhinaca Cumaan xiga, maadaama ay miinaysan tahay sida wararku ay tilmaamayaan. Marinbiyoodka shalaytoole waxaa la sheegay ilaa sagaal markab saacadihii ugu dambeeyey inay mareen. Maraakiibtaasi qaarkood waxay ka yimaadeen wadamada Khaliijka, laakiin waxaa lagu soo waramayaa Iiraan inay lacag siiyeen, taas oo markaasi dowladda Maraykanka markii hore ay sheegtay inay la dagaalami doonto haddii Iiraan iyagu aysan helin. Waa sax, lacagaha ay ka heli doonaan naftada iyo waxyaabaha kale ay iibiyaan inaysan ka heli doonin, laakiin waa guul kale ayaa la dhihi karaa Iiraan haddiiba ay markaas iyadu inta ay markaa joojiso, ay la heshiiso oo ay dhaqaale ka qaado, kadibna iyagu ay maraan. Waxaan dhihi karaynaa qeyb ka mid a cunaqabatayntii ama markaa xanibaadii Maraykanka in halkaasi ay ku jabayso. Waxaa tani ay imanaysaa iyadoo uu hadlay wasiirka ama xogayaha arrimaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka Scott, uu si cad u sheegay dowladda waddankaasi Iiraan inaysan markaa u suuragelaynin in shidaalkeeda ay iibgeyso, gaar ahaan dowladda Shiinaha. Weliba wuxuu carab dhabay dowladda waddankaasi Shiinaha, isagoo yidhi ma heli doonaan saliidooda, waxaanay heli karaan saliid ayuu yidhi ama shidaal, laakiin waxay ka heli doonaan meelo kale oo aan ahayn dalkaasi Iiraan, oo tan Iiraan ma heli doonaan ayuu yidhi. Taasoo ku tusinaysa xiisaddu inay sii kordhi karto marka la eego. Marinbiyoodka weli mushkiladiisu way taagan tahay. Iiraan waxay ka digaysaa in markaa la carqaladeeyo marinbiyoodkaasi. Weli waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeedii ahaa inuu yahay markaa arrin muhiima, dadka reer Iiraanna xaqay u leeyihiin marinbiyoodkaasi oo aysan sinaba uga tanasuleynin marxaladda haatan lagu guda jiro markaasi. Marka weli mushkiladii way taagan tahay dhanka marinbiyoodka marka laga hadlayo.
Waa tahay. Waxaa jirto oon jeclaan lahaa inaan kugu daro in ay wada xaajood yeesheen dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto China, ayna ka hadleen maranbiyoodka iyo sida saameynta u yeelanaya iyo sida iskaashi uga yeelanayaan ayaguna. Maxay yihiin waxyaabaha Ruushka iyo China ay ka wada hadleen madaxdooda?
Waa mahadsan tahay. Wasiirka markaa arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, oo ka hadlaya dhacdadan iyo arrinta marinbiyoodka Hormuz, ayaa wuxuu ka hadlay midda koowaad dowladda waddankaasi Shiinaha inay tahay dowlad weyn miisaan leh. Wuxuu Shiinaha u bandhigay si toosana ugu sheegay in dowladda waddankaasi Ruushka ay awood u leedahay markaa, maadaama ay naaquseen amaba hoose u dhaceen maraakiibtii iyo weliba markaa fuustooyinkii uu saliidaha uu ka heli jiray dalkaasi Iiraan, inay diyaar u yihiin booskaas inay buuxiyaan, isla markaana cilad kasta oo dhankaas kaga timaada dowladda Shiinaha ay garab istaagi doonaan.
Tani waxaa la dhihi karayaa laba arrin inay tahay. Midda koowaad, qof ay xulafayin ama dowlad ay xulafayin inay garab istaagayaan. Tan labaad inay tahay maslaxadda Ruushka inay ku jirto in dhaqaalo fara badan uu helo, maadaama dhibaatooyin ay ku jireen tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen dalkaasi Ukraine. Hadda waxaa la dhihi karayaa Ruushku ayuuba faa'iide siiyo, lacago waali ayay ka sameynayaan marka la eego naftadooda iyo weliba markaa shidaalkooda iyo gaaskoodu ay ka iibinayaan wadamo kamid a Yurub iyo weliba xitaa wadamo kale oo Yurub aan ahayn. Marka laba dhinacba way ka faa'iideysaa Ruushku, oo mid kamid a xulafadeedii ayay markaasi siinaysaa shidaalkoodii, sidoo kale waxay ka faa'iidayaan dhaqaalo fara badanna way ka sameynayaan. Marka taasina waa faa'iido kale ayaan dhihi karnaa.
Waayahay, waxaa jirta in hoos u dhac weyn uu ku yimid sida sawirkan uu muujinayo bilihii ugu dambeysay marka la eego ilaa iyo laga soo bilaabo December, January, February ilaa Maarso oo uu fiicnaa marinbiyoodkaasi maraakiibta maraysa, laakiinse haatan dhulka ayuu yaalaa oo wax ka gudbaya ma jiraan sababo la xiriira. Waxaana loo arkaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo maaragta iyadoo dhinaca kaleeto dowladda Maraykanku ay xirtay haatan ama ay go'doomisay. Ma taasa ugu wacan mase wax kaleeta ayaa jiro oo dalalka laftooda ayaa ka baqaya inay Iiraan xiriir la yeeshaan?
Dabcan go'doominta Maraykanka waxaa la dhihi karaa go'doominta go'doomin ayuu ku daray, ma ogiye gacan ku-haynta isaga haddii uu la wareegi karo markii horeba ma ima tallaabadan ma qaadeen oo ma dooneen isagu inuu go'doomiyo. Tan kale, marinbiyoodka Hormus Maraykanka maraakiibtiisu halkaasi ma joogaan oo isagu banaanka ay ka joogaan, laakiin wuxuu awood u leeyahay wax kastoo gelay, wax kastoo markaasi baxaya inuu la socdo. Walow la tilmaamayo Iiraan inay bilowday tactica cusub inay isticmaasho, warbaahinta Iiraan qaarkood ay qorayso istaraatiijiyad cusub oo ah in ay raadeerada dansadaan iyo weliba marka aaladaha la iskula socdo, si markaa maraakiibtoodu ay macluumaadyo xitaa aan sax ahayn iyagu ay gudbiyaan, walow la ogaan karo. Laakiin haddana dowladda Iiraan waxay haysataa qorshayaal kale oo haddana ay arrimahan aysan 100% kaga maarmi karto, laakiin ilaa xad waxaa la tilmaamayaa dekado kale oo Hormus aan ahayn inay isticmaali karaan, laakiin hubaal saameyn ayay ku yeelanaysaa. Maraykanka marka la eego dhankiisa, maraakiibta way jiraan wadamo isku daya inay maraan halkaa, laakiin dowladda Maraykanka waxay isku dayeysaa iyaduna inay saameyn ku yeelato oo ay markaa wax kastoo Shiinaha u socdo iyo weliba Iiraan inay dhaawacdo. Heer waxaad ka garan kartaa wadamada saameynta inay ku yeelatay aad ay usii kordhayaan. Dowladda Sacuudi Arabia waxaa jiray war ay qortay wakaaladda Wall Street Journal, taasoo si cad ay u sheegayso in Maraykan in Sacuudiga ay ka dalbadeen Maraykanka in godoomintaasi uu isagu ka qaado maribiyoodka Hormus, islamarkaana dowladda Iiraan ay la tacaamuli karaan. Iiraan keliya waxay ka doonayso waxay tahay markabka in la hubiyo Maraykanka Israel uusan u soconin, tan labaad dhaqaalaha markaasi lagula heshiiyo. Laakiin wadamadaasina saameyn ayay ku yeelanaysaa tallaabada Maraykanka uu isagu waqti xaadirkan qaaday marka laga hadlayo. Sababta hoos u dhigaysa waxay tahay marka mushkilad laba arrinba way jirtaa, oo Maraykanka uu isagu godoominayo iyo maraakiibta dowladda Iiraan aan la hadal oo suurtagalay tahay iyaguna inay gubaan halkaas amaba ay waxyeelayaan. Marka cabsidu way sii kordhaysaa, marka waxay keenaysaa in goobtaasi laga fogaado haddiiba laga maarmi karo. Marka umuurahaas
Maanta goor sii horreysay wakaaladda wararka Reuters waxay qoreysay in tiro maraakiib ah maaragtay ay joojisay dowladda Maraykanku inay u gudbaan dekedaha dhinaca Iiraan, sidoo kaletana kuwo kasoo baxay ay ka hor istaageen. Arrintaasi dhinaca kaleeto waxay imaanaysaa xilli hoos u dhac weyn la leeyahay waa uu ku yimid shixnadihii gaadiidka isticmaalayay marinbiyoodkaasi, inkastoo dhinac markii laga eego haddana ay jiraan dhowr markab oo gudbay ayaa la leeyahay, iyada oo ay saaran tahay xanibaadan. Dhowr markab oo Maraykanka xiriir la leh ayaa, aan iraahda Iiraan xiriir la leh, ayaa waxay u galeen gudaha Iiraan tan iyo markii blockadekaasi uu dhacay ama xanibaadaasi ay dowladda Maraykanku geysatay. Bal waxaad iga warantaa marka, Shiinaha ayaa ka mid ah. Shiinaha sidee bay arrintan u saameynaysaa? Sidee baana laga yaabaa in ay arrintan abuurto khilaaf hor leh oo ku salaysan Maraykanka iyo Shiinaha oo laba quwadood oo adduunka ugu waaweyn ah xagga super powerka marka la eego?
Dabcan waa mahadsan tahay, laakiin dowladda Shiinaha waa dowlad weyn marka la eego, leh keed aada u xoogan oo dhanka shidaalka ah. Waa suurtagal ilaa iyo 6 bil, ilaa 2 bil, ilaa iyo 4 bil inta udhaxaysa in ay Adkaystaan marka laga hadlayo iyagoo isticmaalaya kaydkoodii, laakiin saameyn ma ku yeelanaysaa? Hubaal saameyn way ku yeelanaysaa, maxaa yeelay warshado fara badan oo wax soo saaro dowladda Shiinaha ay leedahay ayaa isticmaala shidaalka iyo weliba waxyaabaha ay soo saarto dowladda waddankaasi Iiraan. Hubaal saameyn way ku yeelanaysaa. Caqabadaasina keligii Shiinaha maaha, adduunyadoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa marka la eego. Laakiin dowladda Shiinaha tallaabadan waa sax inay khilaaf hor le dhalin karto, in mushkiladda dhinacyadu ay suurtagal tahay in markaa Shiinuhu uu isagu isticmaalo kaar kale oo ah in Iiraan uu isaguna hubeeyo, waayo qofka markaa tallaab uu isagu qaado waxay keenaysaa dowladda waddankaasi Shiinaha iyaduna tallaab kale inay qaado. Waxaana caddaynaya in dowladda Maraykanka ay u bareertay tallaabadan kadib markii xogayaha maaliyadda ee Maraykanka si cad uu isagu u sheegay, uu leeyahay: "Annaga waxaan diyaar u nahay in Maraykanka aan ka markaa Shiinaha, cafwan, aan ka mamnuucno maraakiibta Iiraaniyiinta ee markaa saliidda isagu wada," sida Scott Bessent isagu si cad u sheegay. Marka waa xiisad cusub ayaan dhihi karaynaa iyo tallaabo kale iyo inay u midoobaan Ruushka iyo weliba dowladda waddankaasi Shiinaha, ina sii midayso quwaddii isbahaysigii BRICS ayaan dhihi karnaa, tallaabo ay markaasi doonayaan inay kaga hortagaan handadaada iyo weliba hanjabaadda Maraykanka.
Waa tahay, 24 sac waqti ka badan oo ay hirgashay ama ay dhaqan gashay xanibaadda marinbiyoodka Hormuz, Iiraan maxay u aamustay ama war weyn ay uga soo saaray la-dahay ilaa iyo haatan maraakiibta hoos u dhaca uu ku yimid imaanaya halkaas iyo kuwa la celiyeyba?
Dabcan Iiraan warkeedu waa cad yahay. Iiraan iyadu waxay sheegtay marinbiyoodkaasi haddaan laga faa'iideysan oo la go'doomiyey dekadihii Iiraan inay go'doonsan yihiin dekadihii kale ee Khaliijka. Markaasi dabcan tallaabadan 100% ma dhaqangelinin, laakiin way iman doontaa marka laga hadlayo heer aad arkaysid markaa in wadamadii kale Khaliijka ay ka baqayaan sida ay wax u socdaan. Markaad fiirisid Sacuudiga, dhanka kale waxaa ka xiga dagaalyahanada Yemen ee Babulmandab jooga. Haddii Hormus laga maarmo, halkaas bay keenaysaa marka in la xiro. Wararka qaar waxay sheegayaan toddobaadkan inay isku dayeen Yemeniyiintu inay iyagu rabaan inay halkaasi ay rabeen ay afduubtaan markab, laakiin uusan suuragelin. Sidoo kale wadamadii badan oo Khaliijka iyagu way saameynayaan. Marka Iiraaniyiintu sababtay u aaminsan waxay tahay istaraatiijiyad baa la tilmaamaya inay u degsan tahay oo ah wadahadalladan maxaa xigi doona, laakiin si toosa bay u sheegeen hanjabaadoodu ma dhaqangeliyeen, waa la sugaya iyadu marka ilaa hadda. Laakiin Iiraan way sheegeen inaysan ka tanasulin marinbiyoodka Hormus. Xarunta Khatamul Ambiyana waa ka hadashay, waxay sheegtay haddii dekadaha dalka Iiraan markaasi la cunaqabateeyo waxay keenaysaa in aysan gebi ahaanba dekadaha kale ee Khaliijku aysan shaqayn. Marka waxaa laga yaabaa in markaasi Iiraan ay ka wardhowreyso wadahadallada iyo waxa hadda socda, laakiin maalmaha ayaan ku ogaan doonaa waxa ka soo baxa runtii. Laakiin heegan bay ku jiraan dowladda Iiraan, istaraatiijiyadeeduna waa caddahay. Waxa ka soo baxa Bakistan maalinta Khamiista ama meesha cusub ee lagu qabanayo wadahadalka ayaa la ogaan doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo iigu waramayey falanqeynta ku salaysan iskaashiga ay yeelanayaan dalalka Iiraan, Ruushka iyo China, taasi oo Maraykanka caragelisay durbaba oo ay ka hadleen, islamarkaasina abuuri karta xiisad hor leh oo Bariga Dhexe ka dilaacda, iyadoo aynu ognahay in marinbiyoodka Hormuz uu go'doonsan yahay, islamarkaasina wadaxaajoodyo loo madlan yahay ilaa iyo haatan muddo 2 cisho ah gudahood, kuwaas oo la filaya in mar kaleeta dib loo ambaqaado wadahadaladii Maraykanka iyo u dhexeyn lahaa Iiraan oo lagu soo afjar lahaa xiisadda Bariga Dhexe. Teer iyo kulanti dambe, waxaan idin wada leenahay subscribe dhaha channelkeena Somali Coverage TV oo idin muuqda iyo warbaahinta guud ahaanba qaybaheeda kala gedisan ee xagga online-ka ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, nabadgelyo.